Nimcooyinka Alla inoo galay ee inaan mahadnaqno ka shukrino u baahan waa nimcooyin badan wey. Nimcooyinkaasna haddaynu tirino ma tirin karno. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Ilaahay nimcooyinkiisa haddaad tirisaan ma koobi kartaan. Nimco Allayna siiye waxaa ugu weyn inuu inoo soo diray Alle rasuulkiisa Muxamed sala allahu calayhi wasalam, ummad aan kitaabna qorin, rasuul horena u iman oo jaahiliye ku jirta Alle uu soo diray Nebi Maxamed. Kamaa arsalnaa fiikum rasuula minkum yatluu calaykum aayaatina wayuzakiikum wayucallimukum alkitaaba walxikma wayucallimukum maa lam takunuu taclamuun fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Alle subxana wa tacaala wuxuu leeyahay rasuul buu Alle idiin soo diray aayaadkayaga, waxaanu idiin soo dirnay rasuul aayadahayaga idinku dul akhrinaya, idin tahiraya, kitaabka iyo sunnada idin baraya, waxaydaan aqoon idin baraya. Ixusa waan idin xusayaaye, iguna shukriya oo ha igu kufriyina. Marka shukriga ugu weyn waxaa mudan in Alle uga shukrino nimcada ah soo diridda Alle subxaana wa tacaala uu soo diray Nabiyulaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Aayadaha Alle inagu amray inaan nimcada ku shukrino oo Ilaahay ammaanno oo u mahadnaqno waa fara badan tahay. Sababtu maxay tahay? Nimcooyinkani awood aan leenahay iyo xeelad aan leenahay midna kumay iman ee Ilahay baa ina siiyey. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Waxaad nimco haysataan Ilaahay xaggiisa ayay ka timi. Marka waxaa waajiba inaan ku shukrino. Shukrigu muxuu noqonayaa? Qaabkee u shukrinaa? Saddex arrimood baa shukriga tiirar u ah. Saddexdaas in la helo mooyaane shukrigii ma xaqiiqoobayo aad shukrin. Arrinta koobaad waa inaad ka sheekayso, waa inaad afka kaga hadasho nimcada Alle subxana wa tacaala uu ku siiyey, carabkaaga ka sheegto, iclaaniso: Ilaahay baa waxaan i siiyey, alxamdu lilah. Waayo Alle Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: wa amaa binicmati rabbika faxaddid. Nimcada Rabbiga ka sheekee oo ka warran buu leeyahay Rabbi subxana wa tacaala. Arrinta labaad ee tiirka u ah nimcada in laga shukriyo waa inaad qalbiga ka yaqiinsato inay Ilaahay ka timi subxaana wa tacaala, waanay xeeladaada ahayn, siyaasaddaada ahayn, awooddaada ahayn, ee ay tahay fadli Ilaahay subxana wa tacala uu ku siiyey. Taa inaad qalbiga ka qirto. Waa kii lahaa xadiiskii Nebigu calayhi salaatu wasalaam habeen roob da'ay wuxuu yidhi: ma og tihiin waxa Rabbigiin uu xalay yidhi? Markaasay yidhahdeen: maya, Ilaahay baa yaqaanaya rasuulka. Markaasuu yidhi: Rabbigiin wuxuu dhahay addoommahayga waxa waa bariistay mid u rumeeyey iyo mid igu kufriyey. Qofkii yidhi roobkan mutirnaa bifadli illaahi wa biraxmatih, Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisaanu ku helnay, qofkiisaa yidhi, fadalika mu'minun bii kaafirun bilkawaakib. Aniga waa i rumeeyey, xidigahana waa ku kufriyey. Amaa man qaala mutirnaa binawi kada wa kada, qofka yidhi dirirkii noocaa iyo nooca ahaabaa roobkan ina siiyey, fadalika kaafirun bii mu'minun bilkawaakib. Anigana waa igu kufriyey, xidigahana waa rumeeyey. Marka waa inaad Ilaahay qalbiga ka yaqiinsataa nimcadan inuu isagu ku siiyeyna aad aaminto wey, oo fadligiisa iyo dheeraadkiisa ay tahay. Arrinta saddexaad waa inaad nimcada Alle ku siiyey u isticmaasho Ilaahay addeeciddiisa iyo raalli ahaanshihiisa, oo aadan u kaalmaysan Ilaahay cisyaankiisa iyo khilaafkiisa, aadan Ilahay ku khilaafin. Nimcada waa inaad u adeegsato taacada Alleh oo Rabbi ku raaligeliso. Indhahaaga wax fiican ku eeg, Ilaahay ku raaligeli. Gacmahaaga wax fiican ku qabo, Ilaahay ku raaligeli. Dhagahaaga wax fiican oo Alle ku raaligelinaya ku samee, macsida ka ilaali. Caafimaadkaaga wax wanaagsan uga faa'iidayso. Hantidiiyo maalka Alle ku siiyey wax Alle ku raaligelinayo kaga shaqee, oo Ilaahay macaasidiisa ha kaga shaqaynin iyo dembi. Awlaadda Alle ku siiyey u isticmaal si wanaagsan oo u tarbiye. Nimcooyinka uu Alle kuu galay, roobka Alle subxaana wa tacaala uu shubay in lagu kufriyo, qabiilqabiil laysugu laayo, laysku colaadiyo, dhibaatooyin ka timaado, nimcada lagu bardoodamo, lagu cisyaan lagu sameeyo maaha. Waa in Ilaahay subxaana wa tacaala loogu shukriyo.
Saddexdaas waa inay israacaan: carabku aad ka sheegto, qalbigu aad ka yaqiiniso, iyo inaad u adeegsato nimcada Ilaahay taacadiisa oo aadan kufrigiisa u adeegsan. Barwaaqada hadda aan ku dhex jirno, magaaladan Xarfo ah, nimcada badan ee taalla, roobka, ganacsiga, wanaagga jooga, cilmiga, cibaadada, wax badan baa la haystaa. Waxay u baahan tahay in la ilaaliyo, oo lagu ilaaliyo maxay? Ilaahay subxana wa tacala shukrigiisa, si aanay nimcadu u suulin. Oo markay wax kaa tagaan baad garanaysaa, intaanay kaa tegin ilaasho. Nebigeen Alle subxana wa tacaala Qur'aanka wuxuu tusaale inagu siiyey qaryo nimco badan la siiyey oo ku shukriyi weyday, kadibna laga qaaday. Wadaraba Allaahu maalan qaryatan kaanat aaminatan mutma'innatan ya'tiiha risquha ragadan min kulli makaan fakafarat biancumi illaah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Alle wuxuu tusaale ka dhigay qaryad aamin ahayd, nabadgelya haysat. Waa nimco weyn nabadgelyadeedu. Waxaa jirta nabadgelyo iska liidato oon cago badan ku taagnayn oo lumi karta. Waxay ahayd aamina mutma'inna, mid aamina oo weliba nabadgelyo deggan oo xasiloon oo aan tashuush iyo cabsi looga qabin ku jirta bay ahayd. Risiquna isagoo waasaca uu meel walba uga imanaya: gaadhigii khudaarta siday, kii wanaagka siday, kii raashinka siday, faakihadii, khayrkii, wax waliba waa u imanaya. Xoolihii baa imanaya, caanihii baa soo gelaya, khudaartii baa gelaysa, wax waliba barwaaqo oo dhan bay haystaan. Yaatiiha risquhaa ragadan min kulli makaan, meel kasta risiqaa ka soo gelaya. Maxay samaysay qaryadaasi? Fakafarat biancumi illaah, Ilaahay nimcooyinkiisii way ku kufriday. Alle see u galay marka? Markay shukri waayeen, nimcadii Alle ku kufriyeen, shukrigii laga waayey, faadaaqaha Allaahu, Ilaahay wuxuu dhadhansiiyey libaasa aljuuci waalkhawf, dharkii gaajada iyo cabsida. Meeshii barwaaqada iyo dheregta ahaydna iyo risiqii badnaana juuc baa loogu beddelay, ammaankii iyo xasiloonnidii deganaanshihiina khawf baa loogu beddelay iyo cabsi. Weliba libaas dhar baa looga dhigay. Dharku waa wax mar walba kula socda. Faqri joogto ah, gaajo joogto ah, cabsi joogto ah baa Alle ku sameeyey. Bimaa kaanuu yasnacuun, sababtuna waa wixii ay sameeyeen oo ah Ilahay nimcadiisa inay ku shukri waayeen, inay wax wanaagsan u adeegsan waayeen, inay Rabbi u mahadnaqi waayeen. Walaqad jaa'ahum rasuulu minhum fakadabuuh, rasuul baa u yimi, way beeniyeen. Faakhadahum alcadaabu bimaa kaanuu wahum daalimuun, iyagoo daalimiina baa cadaab ku qabsada. Marka waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala baynu weydiisanaynaa inuu caafiyo ina siiyo, ina cafiyo. Marka inaan ku shukrino nimcada, waajibka u kacno waa waajib, wax laynaga rabo. Haddaan shukriyi weyno, qofku nimcada ku shukriyi waayo, ama waa laga siibaa oo waxaa loogu beddelayaa fakhri iyo xanuun iyo cabsi. Qaninimadii iyo risiqiina faqri, caafimaadkiina cudur, nabadgelyadiina cabsi baa lagu beddelay. Taasi waa nooc ciqaaba. Nooc kalaa jira oo ciqaaba oo marka la shukriyi waayo dhaca, oo waa maxay? In nimcada laguu badaayaba, laguu soo badiyo, oo ay tahay inaad ku kadsoonto adoo dembigii ku jira oo dulmigii ku jira oo shukrila'aantii ku jira. Haddii nimcadii haddana lagugu badiyo, lagugu badiyo, la soco inaad is-ilowdo. Waa dabin weyn, waa lagu dabay, waa dabinkii waxaan laguu daadinayay nimcadan inaad gasho ku kadsoontaa la rabaa. Qur-aanku wuxuuna tusayaa noocaa kale ciqaabta ahina inay jirto. Alle wuxuu leeyahay: falammaa nasuu maa dukiruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay. Markay ilaaween wixii lagu waaniyey, khayrkii iyo diintii loo sheegay, markay ilaaween oo shukrigii laga waayey, waxaanu u furnay wax kasta albaabadiisa, barwaaqoo dhan albaabadeeda loo furay. Xataa idaa farixuu bimaa uutuu, markay ku farxeen waxa la siiyey ee nimcadii ay garh ka dhigeen, ee barwaaqadii ay bilaabeen, waa ku farxeen, akhadnaahum baghtatan, sikadiisa baanu ku qabannay, faidaa hum mublisuun, mise waaba quusteenba. Faqutica daabiru lqawmi aladiina dalamuu walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Daalimiinta qoladii ahayd waa la dabar jaray.
Alxamdu lilah, Ilaahay baa ku mahadsan daalimiinta intuu u seeto dheereeyo oo nimcada markay ku shukriyi waayeen u sii farabadiyo, markay isku ilaawaaneen si fiican dabinka u galaan ayuu si keliisa Alle u qabanayaa, markaasuu cidhib tiray. Labaduba waa khatar. Marka nimcada haddii lagu shukriyi waayo, ama waa lagaa qaadi ama waa lagugu dabi. Markaa iska ilaali labadaba oo Ilaahay subxana wa tacala nimcadiisa aynu u shukriyo. Maxaynu ku shukrinaa marka? Maxaynu samaynaa? Ciwaankeenna qaybtiisii labaad wey. Marka Ilaahay in loo shukriyo, ashukru binnicam iyo alcamal asaalix, camalka in la hagaajiyo. Markaad nimcadii ka sheekayso waa ruknigii koobaad, qalbigana aad ka yaqiinsato oo ruknigii labaada, camalkana waa inaad ku darto oo wax wanaagsan iyo camal wanaagsan aad shaqayso. Camalka wanaagsani waa waxa raasamaalka ah ee aad Ilaahay subxaana wa tacaala la hortegayso, ee ku raacaya, ee qabriga kuu raacaya. Adduunkan waxaad ka qaadanayso camalkaasaa jira saalixa, camalkaad ka qaadanaysa. Daartani waa daar camal. Haddaad camal wanaagsan shaqayso, camalkaa wanaagsan baad aakhiro la tegi oo ku raacaya. Haddii aadan shaqaysanna, adduunkan ku raaci maayo, nimcadan ku raaci mayso, guryuhu ku raaci maayaan, iyagoo dhisan baad ka tegaysaa, oo ku raaci maayaan lacagtii iyo hantidii oo doolar iyo dahab iyo kaash jeebka laguu sii gelin maayo, lagaa reebaya. Wax kastoo nimco aad hayso iyo waxaad dhaqaalo hayso iyo waxaa adduun hayso, waxaasoo dhan waa ka kacaya. Maxaa jira marka? Maxaad samayn? Waxaa ku raacaya camalka wanaagsan. Nabigeennu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: yatbacu almayta alaaa, saddex baa meydka raaca: ahluhu wa maaluhu wa camaluhu, ehelkiisii iyo maalkiisii iyo camalkiisii. Laba way soo noqdaan, fayarjicu inaani wayabqaa waaxid, midna waa ku hadhaa. Yarjicu ahluhu wa maaluh, ehelkiisi iyo maalkiisu way soo noqdaan, xataa lagaga tegi maayo badeel, majarfad lagaga tegi maayo, wax walba waa la soo qaadaya. War meesha ku noqaa la odhanaya, war ku noqdo, bal fiiriya, waxaynu ilaaweynaa ma jirtaa qabriga? Waxba lagaga soo tegi maayo, waa laga soo dhammaynaya. Ehelkuna waa soo noqonaya, cid sii fadhiyayso kula joogaysaa ma jiraan. Marka ciidda lagugu rogo lagaa soo dhaqaajinaya, hal wax baa hadhaya: yabqaa camaluhu, camalkiisa hadhaya. Kii saddexaad kaa keliya baa kula joogay, wehelkuu noqonaya. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa warinaya, muttafaqun calayh. Camalku marka muxuu noqonaya? Qabriga isagaa kula jooga. Haddii aad saalix ahayd oo camal wanaagsan uu ahaa, nimcuu kugu noqonaya iyo wehel. Haddii uu xumaana, cadaab buu kugu noqonaya. Waayo xadiis waxaa ka sugnaaday nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam: camalka wanaagsani saaxiibkiisa qabriga wuxuu ugu imanayaa sidii nin wanaagsan oo weji qurux badan intuu iska soo dhigo, oo dhar qurux badan wata, dhar wanaagsan oo ur fiican ee ka soo urayso buu qabriga ugu imanaya. Markaasuu wuxuu ku odhanayaa: abshir biladii yasuruk, waxaad ku faraxdo ku bushaarayso. Meel la isugu bushaareeyo meeshii ugu fiicnayd, qabri madow oo keligaa ku jira, markuu ninkaa quruxda badan kuu yimaado, wejigiisu dhalaalayo, ku bushaarayso, wax ku farax geliyo. Markaasuu meydku wuxuu odhanayaa: man anta, kumaa tahay? Fawajhuka alwajhu alxasanu bilkhayr, wejigaagu waa weji khayr la wanaagsane. Markaasuu wuxuu odhanayaa: ana camaluka asaalix, camalkaagii wanaagsanaa baan ahay, camalkaagii wanaagsanaa baan ahay. Hadduu camalku xumaana, wuxuu nebigu yidhi qabriga wuxuu ugu imanayaa sidii nin bisuurati rajulin qabiixi lwajhi, nin weji foolxun suuraddiisoo kale, oo dhar foolxun oo urtiisu ay qurun tahay oo urayso. Markaasuu wuxuu odhanayaa: abshir biladii yasuu'uk, wax ku xumeeya ku bushaarayso. Haadaa yowmuka aladii kunta tuucad, maanta waa maalinkaagii lagu yaboohayey. Maalin ma maqli jirtay aakhira kaa dambaysa? Maanta waa maalinkii wax ku xumeeya ku bushaarayso. Subxaana Allah, Ilahu naga badbaadi, Ilahu naga badbaadi. Markaasuu wuxuu odhanayaa: war kumaa tahay? Wejigaagu waa weji fool xun oo shar wade. Markaasuu wuxuu odhanayaa: ana camaluka alkhabiif, anigu camalkaagii xumaa baan ahay. Kunta batii'an can taacati illaah, Ilaahay taacadiisa gaabis baad ka ahayd. Sariican fii macsiyatih, caasiyidda Ilaahayna mid ku degdega baad ahayd. Fajazaaka allaahu sharan, Ilaahay shar buu kugu abaalmariyey. Intaas mid kasta oo khayrkana ka gaabiya waa la addimaya, masaajidka soo aadi maayo, waa maqlaya khayrkii ma aadayo, cibaadadii kama faa'iidaysanayo, xagga Rabbi uma socdo, Ilaahay ka baq kuma joogsado. Haddii durbaan loo garaaco, macaasi loogu yeedho, xumaan loogu yeedho, qabaa'il iyo dagaalkood loogu yeedho, xamaasad loogu yeedho iyo shar fadhi kudir loogu yeedho, safka horu taagay. Waxaad gaabis ka ahayd Ilaahay daacadiisa, waxaad ku degdegi jirtay Ilaahay macsidiisa. Fajazaaka Allahu sharan, shar baa Ilahay kugu abaalmari, walciyaadu billah. Ilahay naga badbaadiya. Camalka wanaagsan, walaalayaal, waa waxa uu qofku marka uu geeridu ku soo xaadirto uu jeclaysan doono. Marka geeridu timaado, qofku waxa niyaddiisa ku soo dhacaysa ee ugu horreeya ee uu tamaninayo, iska jeclaysanaya, alla maad samaysid ee ka walwalayo, waa camal saalix. Alla wuxuu Qur'aan ku leeyahay: xataa idaa jaa'a axadahum almowtu qaala rabbi irjicuun. Markii midkood geeridu u timi wuxuu odhanayaa: Rabbiyow iceli, yaan naftayaan layga qaadin. Muxuu rabaa marka? Maxaad samayn? Miyaa soo dardaarmi? Hawl kalaad soo qaban? Baylaha adduun baad qaban? Maya. Lacallii acmalu saalixan fii ma taraktu. Waxaa laga yaabaa bal inaan wax wanaagsan soo sameeyo oo camalkii aan ka tegey, waxyaabihii wanaagsanay aan ka tegey, bal inaan wuxuun isku soo dubarrito oo cibaado iyo bal salaad wuxuun aan soo tukado, wuxuun soo qabto, allay celiyo. Arrintaasna ma jirto. Ya hadda marka fursada la haysta, hadda xilli fursadeed ah, hadhow intuu leeyahay maa lay celiya aan soo sameeya camal wanaagsane, maanta haysaa, samee. Marka naarta la geliyana waxay ka welwalayaan, ka qaylinayaan: alla maan soo samayno camal wanaagsan. Wahum yastariquuna fiiha, naartii bay ka dhex qaylinayaan. Maxay leeyihiin? Rabbanaa akhrijna, Rabbiyow naga saar naartan. Maxaad samaynaysaan? Nacmal. Camalkeenna in Alla daalacanayo, arkayo. Waxaad samaynaysaan waa arkaa, waxaad samaynaysaan waa gun ogahay, waxaad samaynaysaan waa ogahay. Marka waxay nagu jihaynayaan camalka shaqeeya, waa laydin arkaa, waa laydinla socdaa, shaqada iska hagaajiya. Mar saddexaad waxaan arkaynaa Alla isagoo Qur'aanka inooga warramaya inuu inoo wakiishay malaa'ig camalkeenna qoraysa oo tirakoobaysa aan samaynay. Waa jihayn kale, camal kale inagu jihaynaya. Waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: waina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Waxaa dushiina saaran malaa'ig idin ilaalinaysa, sharaf leh, wax qoraya. Yaclamuuna maa tafcaluun, waxaad samaynaysaan og. Marka halkaasina waa baraarujin iyo jihayn camalka laynagu jihaynayo, la socda. Mar afraad waxaan arkaynaa Ilaahay oo inooga warramaya in aynu la kulmi doonno waxaynu shaqaysannay qiyaamaha, oo aynu arki doonno oo weliba akhrin doonno wixii aynu shaqaynay, khayr iyo sharba. Waa jihayn kale oo camalka laynagu jihaynayo. Alle wuxuu leey: yowmaidin yasduru nnaasu ashtaatan liyurow acmaalahum. Dadku iyagoo jamaacaada, koox kooxa bay soo baxayaan kala tagsan qiyaamaha. Maxay u soo baxayaan? Liyurow acmaalahum, in la tuso camalladoodii, waxay shaqeeyeen baa la tusaya. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Wax yar oo khayra qofkii shaqeeya waa arkaya, wax yar oo shar ah qofkii shaqeeyena waa arkaya. Ka la soco, camalkii waa waxaad arkayso hortaagan wey. Mar kale Alle wuxuu leeyahay: wakulla insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqih. Insaan kasta waxaanu qoorta u gelinay oo ugu dhajinnay camalkiisa, camalkiisuu u qoor xidhan yahay. Wanukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuura.